Markii walaalkay fanaan Sahal uu soo galay aanaan isgaranayn, wuu qoslay. Waxaan idhaahday, "Waxa inanka qoslayaa?" Markaasaad igu tiri, "Jago."
Jago soo
Markii aan imaaday anoo Jabuuti ka baqbaqanaya, markaan imaaday airportka ayaan inankii ugu horreeya askariga aan is aragnay, "Jago, waa ku salaamay," anoo baqanaya isleeyahay.
Dee Gebigaagiiba Jabuuti iyo jagaad noqotay.
Bas markaas waxaan dhahan, "Allah, jagaa waa lagu garanayaa." Bas hablihii hoteelka markaan soo istaagina waxay igu yidhahdeen, "Jago, soo dhawow." Aniga jagalay ma yidhahdeen, askarti waan ka baqanayay, mogtahay. Hablihii waa iska celiya. Waxaan ku ma aniga jagalay ma England iyo Jago iyo Jabuuti waa isku lamaayihiin.
Way isku lamaayihiinoo maraan ku arkay waan qoslay. Haddana waxaa idhaha ku qosli, gabadh bilow kaa qajishaa waan idhaha ku qosli. Waan isxajin kari waayey. Dee waa aniga ku yidhi jago. Marka si aad u fahanto xag waxaan ku qoslayo, si aad u fahanto ayaa idhi jago, adiga qoslay.
Jago. Wallaahi reer Jabuuti horta jago aad bay iga dambeeyaan. Aniga meeshan kasoo wareego Jabuuti waxaa la yidhaha jago, waan ku salaanay jago. Walaalkay, thank you. Almandi Hotel ayaan joogaa. Qofka Jabuuti maadee haddana aan halkan imanin hadal kari maayo. Sheekh Dandaawi iyo asxaabtan kale ee Khadar.
Khadar. Xasan.
Iyo Xasan waa reer Jabuuti. Asxaabtan oo dhan waa reer Jabuuti. Hadal iyo hugun kari mayne, dee halkaas saasay noo ahaatay. Dadka hore aan sidayda Jabuuti u iman baan rabay inaan u sharaxo. Waa kan halkan waa badii, baddaas dhinacan, halkan kalena bad kale kaa xigta oo dhinaca iyadana bad kale kaa xigta. Dadka aan sidayda hore Jabuuti u iman baan rabay inaan u yaro sharaxo. Badii Jabuuti waa taas. Asalaamu calaykum asxaabta ee reer Jabuuti iyo dhammaan Soomaalidaba. Waxaan rabaa inkaan hoteelkii ka baxaya Jabuuti oo aan rabaa inaan soo maro oo socdaa magaalada oo ilaa guudkaa soo maraya, Haramuus ilaa halkaasa isku soo xabxibli baa soo maraya, Bilbilaa soo marayayo magaaladii baan waxaan ku uri sidaas, waxaan ku uri in joogtay in jiifta kasoo dhigayaa. De waxaan leenahay jimco wanaagsan meel kastaad joogtaan. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti, dhammaan reer Jabuuti, shacabweynaha Soomaalida meel walbay joogaan. De halkaasaan iskala soconayna. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Bal guudka iyo adduunyadaasaan soo kala kicinayayo, in joogtay iyo in jiiftay iyo in kacday iyo in kuftay kasoo dhigayaaye. Dee wayna kaas dalxiiska waxaan ku yiri waa is haysataa sheekadu dhag weeyaan. De halkaasaan ka wada soconaynaa. Jabuuti buu jacaylkayga yaalaa.
Jabuuti buu jacaylkayga yaalaa.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi, Jabuuti ayuu jacayl.
Marka halkan aan mar dhawaad kana soo
Heemay.
De meeshan waxa waa madaarkii agtiisa weyn.
Ilaahay baa ku ilaaliyo. Haye.
Dhulku waa shidan yahay.
Adduunyadu waa shidan tahay.
Adduunyadu waa shidan tahay.
Oo Jabuuti way shidan tahay.
Jabuuti waa shidan tahay. Jabuuti to Nairobi.
Haye.
Bay noo xigtaa
Haa, may igama hadhaysidee.
Ya.
Igama hadhaysid, Khatraay.
Halkeenu kala hadhana waa markii ugu horreysay is aragnabe.
Soo ma haddee?
Waxaasaan kuu sheegayaa fanaaniintii reer Jabuuti baan kuu hayaa.
Wallaahi.
Oo aad waraysi midba midka ka cod macaana dalka ku nool yahay.
Haye.
Ma fahanti?
Maalin hore waa adigii ila soo hadlayo.
Waa anigii kula soo hadlay markaad ninkii odayga ahaa aad wareysanaysay. May fahantay?
Haye.
Laakiin maanta waxaan ku hayaa rag ka cod macaan.
Ilaahay Haye.
Rag aad yaabi doonto ayaan kula kulansiinaya.
Haye.
Laakiin waa inaad nala joogto.
Maanta oo dhan waxaan idinku lahaa ayaa soo socda, yaa Jabuuti ku arki doonaa. Aan lahaa suga isnaabka Khadra Cabdi Sinimo. Soo dhawo saaxiib Jabuuti.
Aad baan u dhowahay Eglan Show. Waa maanta, waa maalintii iskuulka ay horreysay. Intaasoo jeer oo aad Hargeysa timid.
Waa adiga iga dhuntee.
Hal kuma kaama dhumana dalka baan aan jooginba sidaa maanta baan uga maqanahay. Iyo waran Eglanay, maanta iyo Jabuuti kusoo dhawow baan kuleeyahay.
Jabuuti waa ku dhow walaashay. Marar badan oo 90 jeer aan tegay Hargeysa. Dee horta maynaan ismaynaan arkin, waad maqnayd, laakiin inaan Jabuuti isku aragno ayaa qornayd walaashay Khadra Cabdisinimo.
Nairobina waan isku raacnaa, maxaad ka eegay?
Dee adaan ku doonayay mise ma hadee?
Haa, Nairobi waan kula
Inaan ku kaxeeyo soo ma ahayn horta ballankeenu?
Maya, waan kula soo arkaya, taa hadalka ma taagnaba Eglanay.
Armaad ha dhowta ilaa adaan hadda ku doonayay.
Maya, maya. Maya, maya, meeshaa waxaa jooga asxaab igu qaaliya. Allah, idliya, idla yare, idla yare, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku uri
Halkan waa Jabuuti. Waxaan dibaan dhex taaganahay. Waxaan jecelahay dadka reer Jabuuti waa reer Jabuuti, dadka ku cusub Sideedoo kale aan hore u iman ayaan jecelahay inaan u sharaxo. Dee magaaladuna waa Jabuuti, dalku waa Jabuuti, anuu xataa Jabuuti baan ahay maanta. Marka asxaabta halkaasaan iskala soconaynaa. Dadkaan aqoon ayaan jecelahay inaan meelo badan tustuso. Marka asxaabta halkan igaga xidhan, Jabuuti baan maanta joogaa. Wataas mardhowsaa ila socda. Meelo badan baan idiin soo dudubi doonaa, idinkala socon doontaan insha Allah, isla socon. Halkan waa Jabuuti, waxaan dibaan dhex taaganahay. Waxaan jecelahay dadka reer Jabuuti waa reer Jabuuti, dadka ku cusub sideedoo kale aan hore u iman ayaan jecelahay inaan u sharaxo. Dee magaaladuna waa Jabuuti, dalku waa Jabuuti, anuu xataa Jabuuti baan ahay maanta. Marka asxaabta halkaasaan iskala soconaynaa. Dadkaan aqoon ayaan jecelahay inaan meelo badan tustuso. Marka asxaabta halkan igaga xidhan, Jabuuti baan maanta joogaa. Wataas mardhowsaa ila socda. Meelo badan baan idiin soo dudubi doonaa, idinkala socon doontaan insha Allah, isla socon. Maanta oo dhan waxaan idinku lahaa ayaa soo socda, ayaa Jabuuti ku arki doonaa. Aan lahaa suga snaabka Khadra Cabdi Sinimo. Soo dhawo saaxiib Jabuuti.
Aad baan u dhowahay Eglan Show. Waa maanta, waa maalintii iskuulka ay horreysay intaasoo jeer oo aad Hargeysa timid.
Waa adiga iga dhuntee.
Hal kuma kaama dhumaana dalka baan aan jooginba, sidaa maanta baan uga maqanahay. Ii waran Eglanay, maanta iyo Jabuuti kusoo dhawow baan kuleeyahay.
Jabuuti waa ku dhow walaashay. Marar badan oo 90 jeer aan tegay Hargeysa. Dee horta maynaan ismaynaan arkin, waad maqnayd, laakiin inaan Jabuuti isku aragno ayaa qornayd walaashay Khadra Cabdisinimo.
Nairobina waan isku raacayna, maxaad ka eegay?
Dee adaan ku doonayay mise ma hadee?
Haa, Nairobi waan kula
Inaan ku kaxeeyo soo ma ahayn horta ballankeenu?
Maya, Waan kula soo arkaya, taa hadalka ma taagnaba Eglanay.
Armaad ha dhowtay ilaa adaan hadda ku doonayay.
Maya, maya. Maya, maya, meeshaa waxaa jooga asxaab igu qaaliya. Allah, iidliya, iidla yare, iidla yare, aad baan u salaamayaa. Waxaan ku uri.
Asalaamu calaykum. Badda Jabuuti baan ka soo baxay. Maxaa la dhahdaa? Ambalaskaarey. Haa, waa ambalaskaarey. Dabaashay adduunkaan soo dabaashay wataas. Qabowga adduunka dhex. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha Jabuuti, Eroon baa la yidhaahdaa. Cadaanka halkaas iska marmarayaan, adduunyadii waa taas. Si fiican inta reer Jabuuti ee i daawatee followskayga way taqaanaa, inta kalena hadda iska bartaa. Jabuuti saasay wada qurux badan tahay, waa meesha aan ka yaabay. Ya laa ilaaha, badina waa tan. Ya Jabuuti waa tan. Dee intii garanaysa oo garanaysa, anigu kale maanta iigu horreyso, hore umaan arkin, laakiin maanta iigu horreysa. Maantana waaban yaabayba quruxda badda, maxay greenka adduunyada, dad yaroo wada qurux badan. Waxaa kaaga sii dara waxay dad yaroo wada qaniya ku nool, qof gaajoonaya iyo qof abaaratoona ma joogto. Markii walaalkay fanaan Sahal uu soo galay aanaan isgaranayn, wuu qoslay. Waxaan idhaahday, waxa inanka qoslayaa, markaasaad iga tiri Jago.
Jago soo dhow.
Markii aan imaaday anoo Jabuuti ka baqbaqanaya, markaan imaaday airportka ayaan inankii ugu horreeya askariga aan is aragnay, "Jago, waa ku salaamay," anoo baqanaya isleeyahay.
Dee Gebigaagiiba Jabuuti iyo jagaad noqotay.
Bas markaas waxaan aan idhi, "Allah, Jago waa lagu garanayaa." Bas hablihii hoteelka markaan soo istaagina waxay ku yidhahdeen, "Jago, soo dhawow." Aniga Jago layma yidhahdeen, askarti waan ka baqanayay mogtahay. Hablihii waa iska celiya, waxaan ku may aniga Jago layma ma England iyo Jago iyo Jabuuti waa isku lamaayiin.
Way isku lamaayihiinoo maraan ku arkay waan qoslay. Haddana waxaa idhaha ku qoslay gabadh bilow kaa qajishaa baan idhaha ku qoslay. Waan isxajin kari waayey. Dee aniga ku yidhi Jago. Marka si aad u fahanto xag waxaan ku qoslayo, si aad u fahanto ayaa yidhi Jago, adiga qoslay.
Jago. Wallaahi reer Jabuuti horta Jago aad bay igu dambeeyaan. Aniga meeshan kasoo wareego Jabuuti waxaa la yidhaha Jago, waan ku salaanay Jago. Walaalkay, thank you.
Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha Jabuuti, Eroon baa la yidhaahdaa. Cadaanka halkaas iska marmarayaan, adduunyadii waa taas. Si fiican inta reer Jabuuti ee i daawatee followskayga way taqaanaa, inta kalena hadda iska bartaa. Jabuuti saasay wada qurux badan tahay, waa meesha aan ka yaabay. Ya laa ilaaha, baddiina waa tan. Ya Jabuuti waa tan. De intii garanaysa oo garanaysa, anigu kale maanta iigu horreyso, hore umaan arkin, laakiin maanta iigu horreysa. Maantana waaban yaabayba quruxda badda, maxay greenka adduunyada, dad yaroo wada qurux badan. Waxaa kaaga sii dara waxay dad yaroo wada qaniya ku nool, qof gaajoonaya iyo qof abaaratoona ma joogto.